Share garee. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Share share gareysaan ma hadlayo, heesta baan kusoo ceshanaya.
Jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay dirgax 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 dirgax.
Share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaal. Suga, heesta inoo joojiyo. Suga. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya, gaadhsiiya sidii ninkii, sidii naagaha gaadhsiiya. Bad dhan bay dooni laqdaa laga samraa. Madaxweyne dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed soo ahaan jiro oo waxaan ku yidhi haddana shiiq ah ayaa laga joojiyey diyaaraddu raacayay. Maxamed BK oo ah fanaan Soomaaliyeed oo la yaqaano oo ma garanaysaa ayaa showgiisi lagaga joojiyey, maxaa la dhahaa, sheeke qabiil weliba lagaga joojiyey, maxaa la dhahaa, Nairobi ka dhacayay. Maxaa inagu dhacay? See markaa ina yaro lagu yidhi outside saaxiib, meeshan maaha meeshii dhaantada dirigax oo dirigax oo dirigax maaha meeshii markii la yidhi sababu maxaa la ooyaa sidii naagihii wii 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 wii. Weliba waa la xidhay, xadhig baa loogu sii daray. Caawa liintuu ku cabaya, liinta jeelka, maanta liintuu jeelka ku cabaya. Ma fahmaysaan? Marka waa inaad share garaysaan insha Allah. Heesta kusoo ceshanaya caawa dirgaxay ka shidan tahay oo dirgaxna ma u istaagaaba kalo ma u istaagaa. Suga, suga. Share gareeya. Ha! Ha! Fiican bay maraysaa. Ha! Waabaan u istaagaya, suga, suga. Alaa ka dhacay. Si. Waxaa see loo ciyaari jiray? Ha, waka. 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 Isi. Saayay. Waka. Waka. Si. Ha. Ha. Gaadi. Iga. Adeer, meeshan Xamar waaye, loogama baahna waxaas, ma ka shaqeeyaan. Si. Ya. Waxaa kama shaqeeyaan Xamar, kama shaqeeyaan waxa. Waa wareer, waxbaa ku dhacay. Si. He. Waxaa kama shaqeeyaan baa leeyahay. Meeshan Xamar waaye. Xamar waaye, meeshan waxaa kama shaqeeyaan. Kursiga muuqan. Ya. He. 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 Waxaa waa la iskala tegay saaxiibayaal. Joojinaya haddaba. Jacaylka dumar meesha ma yaalo, waxaa waa la iskala tegay. Ma fahanteen? Adeer, meeshan maaha Jigjiga baa lagu yidhi, meeshan Jigjiga maaha, go ahead baa la yidhi. Ku noqo gurigaaga aad ka timid. Inaad meel aan lagaa macsuumin. War Soomaalidu indho adagka, meel aan lagaaga yeedhan oo aan lagaa macsuumin oo aan lagaa boqoran oo aan laguu soo digin oo magacaaga ku xusnayn, see u tegi kartaa? Waar see u tegi kartaa oo xaflad nabad iyo nolol baa iska daba qorsa? Ma ogtahay waxaa lagugu haysto? Haddaba anaa arrinta kuu sheegay, anaana soo ogaaday. Xilligii la dooranayay, maxaa la dhahaa, ninka la leeyahay, maxaa la dhahaayey, lahaa haloo calashan ha lagu caanasho miyuu ahaa oo madaxweynimada uu kusoo noqday Jubbaland, Axmed Madoobe. Xilligaas wuxuu ahaa raggii dabaaldegayey oo Axmed Madoobe la safnaa buu ahaa. Hadda mayla socotaan? Raggii Axmed Madoobe la safnaa ayuu ahaa. Dowladda nabad iyo nololna waad ogtihiin Axmed Madoobe inay ku adkaysay oo Sheekh Shariif oo maxaa la dhahaa madaxweyne dhamo waddanka Soomaaliya oo dhan hoggaanka usoo hayay, xitaa madaxweynaha hadda ra-iisul wasaare isagu xilliga uu ka ahaa waddanka Soomaaliya ayaa diyaaraddii laga baajiyey. Xasaasiyaddu meeshay marayso mayla socotaan?
Calasha shucuurta say dadku markaa xilligaa u kacsanayd. Nabad iyo Nolol way joojisay markaa, madaxweynihii dhammaabay ka joojisay meesha uu tegayay shirkiisii. Sidee marka inan yaroo xilligaa qalalaasa ku jiray oo u ololeynayay oo Facebookiisa isagoo fanaan sheeganaya, TikToktiisa, Twitterkiisa, maxaa la dhahayay, baraha bulshada lagala kulmo o dhan Axmed Madow fiifada hayay oo ku taageerayay, wuxuu doonaba ku taageerayay, sabab ayaa maxaa la dhahaya marka imika uu Nabad iyo Nolol u daba dhuflufanaya? May sheegi kartaan adeer waajibka? Ani Nabad iyo Nolol baryahan waan ku yara kacsinaa, laakiin caawa laga bilaabo Nabad iyo Nolol baana FIFA, Nabad iyo Nolol baan caawa laga bilaabo leeyahay, waayo ninkaas u gala waaba ku raaxaysanaya labaa xalay tala jabka jecliyaa, jabka alla jecliyaa, nin caana jabkiisa, qof caana jabkiisa misaan soo jaba, alla jecliyaa jabkaas, ma fahmaysaan? Marka waxa weeye haddana wuxuu sheeganayaa fanaan Soomaaliyeed. Bal eeg, isma maqlayo, waxbaa ka khaldan. Ani waxaa isla xoogaa yara shuwashuweeye weeyaan wiilku. Wallaahi bilaah, fanaan Soomaaliyeed buu sheeganaya. Qabiil maxaa keenay? Wuxuu ku leeyahay qabiil, fanaan Soomaaliyeed baan hay, haddana qabiil buu ku dhaqmaya. Wuxuu leeyahay ani laandheeraan hay. No, haddaa laandheero tahay adaa ku dhib qaban oo naagtaadaa ku dhib qabtay, iyadaa daali doonta. May la socotaa? Ani laandheeraan hay, ayadoo laangaab ah sidee bay, maxaa garanaysaa, ayaa iiga soo saarta xafladda? War iyadoo laangaab sheeganaysa oo weliba dalada Gabooye ku jirta, hoda dad baa ku khaldaya inay Madhibaan tahay. Nay, Madhibaan maaha maamadaas. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waa naag, maxaa la dhahay, Yaxar ah. Yaxarna dhaladkooda marka la eega Carab bay kasoo jeedaan, siday Daaroodku Carabta u dhahaan Carab ma kasoo jeednaayoo kale ayay kasoo jeegaan, Samaala ma galaan. May la socotaan? Carab Saalax ragga la dhaho oo degan, maxaa la dhahaaye, ninkii yaqaana yaqaana, Puntland degan ayay walaala yihiin. Maxamed Saalax iyo, maxaa la dhahaaye, Yaxyax Saalax bay ahaayeen. Kabacdi maxaa la dhahay, markay Xamar degeen Abgaalkay la degeen, haddana Yaxyihii bay kari waayeen, say Yaxar dheheen. Ma fahmaysaa? Haddana naag reer abtigeed la joogta, dameerta baa li, dameerta isku hallayn bay futada hooyadeed uga laadhaa. Dameerta baa li isku hallayn ayay futada hooyadeed uga nuugtaa, uga nuugtaa, calaasha hooyadu ma laadayso. May la socotaa? Naag reer abtigeed ku dhex jirta oo waxaan ku yiri qaran meel la dhigtay. Maama Khadiija waa qaran, qaran ma maqli jirtay? Waxaas waa qarankii Soomaaliyeed, waxaas waa hantidii Soomaaliyeed. Maama Khadiija waa hantidii Soomaaliyeed weeyaan. Maama Khadiija meesha waa la dhigtay, laangaabna kama aha Xamar, iyada laandheere ka ah, maqaaxida iyaday u shidan tahay. Mala socotaa? Maqaaxida waxay u shidan tahay Maama Khadiija. Shimbir dulduul baran mar bay af libaax gashaa. No, ina yaroo shalay tale Axmed Madoobe markii la xaaladu kacsanaydoo loo ololeynayay, daba ordayay Farmaajiyo mukarasa kooxdiisiyo dowladda Nabadiyo Nolol kasoo horjeeday, ayaa doonay inuu dhayaldhayal intuu Xamar ku tago inuu meel la soo istaago, oo dirigaxa, oo dirigaxa, oo dirigaxa. Go ahead baa li saaxiib, meeshan dirigax kama shaqaysta, meeshan annagaa iskale saaxiib, ka deg baa li. Markaasuu oohin qabsado, alabaaye, alla islaanta xuma midgaantahay, alla islaanta xuma, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, laangaabka de laangaab markuu leeyahay maxay tahay? So midgaama alla islaanta xuma sidan ahay, alla islaanta sidan. May la socotaan? Marka wallahi abaalkiisa ilamaa xalay ani farxad maba seexanba ninkaas sidii loo galay. Alla jeceliyaa jabka ragga, weliba jabka ragga jeceliya. Waa Khadiija, waa qaran Soomaaliyeed bay noo matalaysaa, noo fadhidaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Anigu igu qabiil maaha, ila reer maaha, aniga uga dhow hadday noqoto reer abti baanu nahay. Khadiija reer abti baan annaga u nahay, haddaanu nahay beelaha Maxamed Gargaartay amba maxaa dhahay ima Gargaarto dhan ama beesha Hawiye, ma garanaysa, Irir Samaalo ah, reer abti baa loo yahay. Nin reer abtigii la joogaana kibirka laga bartaa. Laakiin adiga maanta Xamar markay noqotay Khadiija iyo adiga laangaab ka noqday. Waayo waxay laangaab uga noqotay adigoo, ma garanaysaa, isu soo xaxayeysiiyo, wax isu soo marmariyo, isoo burufuriyo, TikTokta igala socda, hebel xagga cajar ayaa liyaa, xaa ka socota saa inta lagu eegay sidii bisadii. Hadda meesha ka deg baa lagu yiri. No, xitaa dowladda Nabad iyo Nolol aqligooda nin ragaa umay soo saarin inuu meesha ka dejiyo, gabadh ayay usoo adeegsadeen. Raggu geesiyesana gabadh ayay usoo adeegsadeen dhaan. Ninkaas xilligaa doorashada Axmed Madoobe ayuu dabadhaq u ahaa, dabadhilif u ahaa. Ninkaa waa inaana laga qabtaa. Adeer, waad og tahay adeerka amba in adeerka amba kii dirgax dirgax kula qaadiya isku meel ka timaadeen. Waad og tahay ina habeen madow saa tunka inta loo soo qabtay, Farmaajo soo qabtay, inuu dowladda Etoobiya usoo dhibay Qalbi Dhagax. Adiga markaa xataa horaa lagaaga soo tuuray. Meesha Xamar waaye, meesha maaha dirgax saaxiib, meesha waa Xamar, Xamar weeyaan. Xamarna lagama ogolo. Nimcaan Hilaac buu ku marmaraya, Nimcaan Hilaac baa qorshahay dhigay, waa lay dilayaaye, waa sidaney. Nimcaan Hilaac waa kooxda waa beri buu ku jiraa, waa loo yeedhay Xidigaha Geesku shalay ka baxay kooxda Nimcaan Hilaac waa beri. Haddaad maqashay maxay tahay? Waa dowladda Nabad iyo Nolol. Adeer, fanaaniinta keliya haystaan weeyaan. Wuxuu kusoo marmaroo kale, wuxuu yidhi fanaaniinta erag wixii meesha heesihii laga qaadayay ayadaa samaysatay, Khadiijaa samaysatay.
Bal eeki naasinimada intaa leeg. Qadiisaa jabistay. Waxay ku tiri meesha orodska ka tago, Jigjiga aad. Waxay ku tiri meesha dhaanta laguma baahno. Waxyaabahaasoo dhan xitaa inay been yihiin baa lasoo sheegay. Markaasay kusoo wacaan naclaa shaydaan ku yaal. Waxyaabahaasoo dhan inay been yihiin, waxyaabahaasoo dhan inay been yihiin ayaa lasoo cadaynaya. Mayla socotaa? Haddana tunka inta lagu dhigay ayaa jeel la geliyo, liinta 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 cablayay. War markaasina soo wacaya nimayow dadkan, war ya Ilaahay ummadiisa yaqaana, war ya Ilaahay goonadeeda ummadiisa yaqaana, biliis hana soo wicina. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda, wixii nabad ani caawa laga bilaabo nabad iyo nolol baana macaar awal hore ma ahayn, xogaaban ayaa ma dhaweyd iyo nolol baanahay, nabad iyo nolol baanahay. Waxa weeye diidow dilaac, ninkii dooniyow dilaac, ma fahanteen? Aniga inta iiso maxaa la dhaha markaasoo kale kusoo wacayaan inaadeer, war inaadeer rayaalow, ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana, war yaa dadka naga qabto muslina waaba noogu tur heestii xasuusi, bal xasuusi heestii. Lama rabo waxaa saaxiib. Meesha Xamar waaye, Xamar waaye, Xamarna rag baa ka taliya saaxiib, naag kama taliso, rag baa ka taliya, naagtana rag baa ka dambaysa, ay ku daaqaysaa. Ise ise ha ha ise kada ha ha ha. Waxaa looguma baahna baa li adeer. Adeer, meesha isteedka maxaa la soo koraysaa? Ii sheeg, maxaad wadaa? Kan muxuu yahay baa li sali? Waxa weeye waa Cabdi Dhaanto. Haye, muxuu wadaa Cabdi Dhaanto? Dhaanto ay ugu soo talagalay dadka. Dhaantada maxay tahay? Bal adeer, bal wax yarna fahansii. Markaasuu yiri dee waa tan dhaantadan baan ku wadaa buu yiri, tan baan ku wadaa. Haye, hadda eeg saa inta la eegay bal adeer, meesha dirgax kama shaqayso, meesha nabad iyo nolol baa la dhahaa, dirgax kama shaqayso adeer, safayso weeyaan gabadhan, way safaysaa, ma fahmi kartaan? Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaan idin sheegayaa caawa inuu xidhan yahay ujeelka liinta ku cabayo ninkii ismoodaya hota adeer dameerta baali dameerta hadda dameerta hadda waa dameerta u fiirso tiraha dabada dambe waxay hooyadeed uga nuugtaa, waa isku hadlayn. Maama Khadiijo waxay kaaga soo saartay isteedkay kaaga soo tuuriyeysay isku halayn ay ka qabtay reer abtigeed weeyaan. Waa isku halayn. Khayraa fadhiyey, Khayraa agteeda fadhiyey, wii arkayay markii lay dejinayay, muxuu uga hadli waayey? Hiyaa maxaa la dhahaye? Naya naya, isagaa isla baxsan, naya anigaa kaa laandheeraysan. War laandheernimadaa sheegaysid maxay kaaga soo dejisay isteedka haddaa laandheero tahay? Haddaa laandheero banaankaa degan tahay, isteedka sababta lagaaga soo dejiye maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Adeer, Xamar laandheeraan ka shaqaynin, laangaab baana ka shaqaynin, hebelow baana ka shaqaynin, sheekadana dadka ku harowsataan ka shaqaynin. Waxaa waa lasoo gabagabeeyey. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Qofkii khalad kalena adeer saasaa loo soo lalaadinaya, sidaa saasaa loo lalaadinaya. Maad is ilowday Axmed Madoobe shalay markaad u hambalyeynaysaad u baqbaqbalhayd u daba dhaqaysay? Miyaad is ilowday? War ilowsho dhowida ma umul baa tahay? War ilowsho dhowida ma umul baa tahay? Okay, kasoo gudub. Aniga mac sonkor bay kugu tahay, mac sonkor. Mar waan jeclaa ragga dhaadheer, hadda ragga dhaadheer hadda ma ila socotaa inaa mac sonkor sida aanba Xamaranba Hargeysa lagaga dhaho? Waayo waa la sii daayey, waa socda baa layidhi, Soomaali baa tiin baa layidhi, magacaa kor loogu qadaa layidhi, hawada mare baa layidhi, hawadaaba isla mare. Ma ila socotaa? Hadda meeshaan ka hadlaya waad fahmi doontaa igaro. Marka waxa weeye waxa ay sameeyeen, war ninkii shalay BK, war ninkii qaranka hantida Somaliland ahaa, war ninkii dowladda Etoobiya maxaa la dhahaye Kenya aaday mayaga iska lahaa. War sidii loo galay waad arkayseen, sidii loo galay waad arkaysaa. Ninkaas markuu Kenya aaday oo loogu hanjabay qabiil, layidhi meeshan anaa ka taliya, isteedkan kama heesi kartid, Soomaalinimo loguma diidin. Somalilandna way ogaatay waxaa Soomaaliya, waxa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo Burciyo Boorama isku diraya way ogaatay. Allah maxaa sir badan hayaa, way ogaatay Somalilandno. Farxiyo Kaba Yaray soo dhaweysa, waad aragteen. Soo dhawaaw dheemanta, soo dhawaaw watii la yidhi. Runta markaan iniin sheego, waxaa waa la iskala soo gudbay saaxiibayaal. Cirka u booda qaar ba waxay isoo qorayaan na ninku waa Hawiye, weligiiba ha ahaado. Maxaa dirgaxa oo dirgax Hawiye, Hawiye ma dhaho hadda sidan dirgaxa oo dirgax Hawiye ma dhaho. Hawiye waa lagu yaqaana adeer, baashay ciyaaraan ma faham allah hala allah hala. Marka adeer dirgaxa wixii sheegta annaga xaggana u daadinaynaa, caadi iska dhiga. Marka muhiimadda waxa ay tahay caawa garbaashku waa xalaal. Ii gaadhsiin ninkii sida naagaha ooyayay laangaabad, naya anigu laandheeraanhay, naya anigu lacag waan haystaa, naya anigu maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye, isteedka si iiga soo dejisay, dad bay soo ballansatay, way i xidhaysaa. War nin sida naagaha ooyayaa soo istaagay meesha. War BK maad aragtay isagoo ooyaya? Show dhan adigu showgan maad lahayd, dabadhilif baad ahayd, lagaagama yeedhanin, cidi kumay yeedhin, cidi kugumay macsuubin. Waxa.
Tahay iskar kabta ay ku soconayso maamada kaama taqaanto, kabta ay ku tallaabsanayso kaama taqaanto. Runta markaan kuu sheego, dowladda Nabad iyo Nololna 4 cisho inta hudheel loo seexdo oo magaranaysa cabaar Snapchat iyo TikTok la iskaga duubo, hoos hoos looguma soo galo, saaxiib. Halganka xalka saru ka socdaa way ogyihiin, nin u hiiliye nin aan u hayninba way ogyihiin. Nabadi maxaa la dhahaa, dowladda Nabad iyo Nolol, ma fahmaysa? Dee adeer, diiraddaa lagu saara. Diiradda marka lagu saarayna waxaa lagu arkay inaa shalay Axmed Madoobe u daba dhaqaysay. Axmed Madoobe shalay inaa u daba dhaqaysay ayaa lagu arka. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey, adeer, isteedka nooga deg baa lagu, adeer, isteedkan annagaa iskale meeshane wuxuma isteed buha waar meeshan laga ciyaaraya, ka deg, ka deg ba adeer lagu yiri. Ninkii bisad isagoo ka yar oo dhididka oo gaadhiga ku dhex jira, ma hadli karayo, haraad bay hayaa, sidan baa yeelay. Oo waar weligaa maana lagu oran meesha iskaga dhaqaaq. Warba nin dhan oo showgiisii la baajiyey oo isagoo Snapchat iyo meel ka ooya maad aragta? BK ninkaasaa nin rageed ah, weli maad aragta isagoo meel ka ooyaya? Warniyo orado qarankaaga iyo meeshaad ka timid aad iyo meeshaad dirigax oo dirigax oo dirgax aad ku tumanaysay aad baan kuleeya. Eedo, meeshan Xamar waaye, qabyaaladna lagama yaqaano. Ninkii ku khaldamana surkaa lagu dhigaya, waa la tuuraya. Qabyaaladuna way dhammaata, takoorka wuu dhammaaday. Adigoo fanaan sheeganaya, fanaan qaran baan hay, fanaan Soomaaliyeed baan hay adigoo leh, ayaa waxaad haddana ku jawaabaysaa, ma taqaantaa, laangaabad yahay, anigu waan kaa nasabsanahay, waan kaa laandheeraysanahay. Adigu Khadiija runtaana sheegaya. War Khadiija naag laandheera weeyaan oo kor u kaadiday oo sinjigeeda iyo isirkeedaba Carab ka soo jeedo, xitaa Soomaali dunta Soomaali hooyadeeda dhashay kasoo gashaa, hooyada dhashay Soomaali kasoo gashaa, oo naag waxaa dhashay Hawiyaa. Mayla socotaa? Waxa weeye way kaa laandheeraysanta oo kaa sharaf badanta oo kaa boqortooyeysanta, ma fahmi kartaa? Waayo inay kaa laandheeraysan tahay waxaad ku ogaanaysaa adoo laandheero sheeganaya ayaa lagaa soo tuuray steedkii, la yidhi adeer ka deg, maxaad wadaa oo hebeldhaantaa jooga noo yaa diante anaa dumar ah yaa ayaaba ka wasuusay wuxuu ismariyo ninkaas si wuxuu iskugu dhadhoobayay, saa iskugu dhadhoobayay. Inaa lillahi wa inaa, wallahi TikTok tu fareedhis galaya iyo Snapchatka, wallahi ma daawada. Ilaah baan ku dhaftay, xufaan ku dhaafaa. Hadalka qofka waxaa dhegaysatay hadalkiisa iyo erayada kasoo baxaya, sidii naagiibu nac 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 dheer ka dhacay, nac nac, isagoo ilka dhaadheer leh, laba ilkooda saasa saasa haddaba saasa dhaadheer leh oo madow oo dirigax oo dirigax. Meel kalena waa inii soo dhiga. Adeer, inta iigu jirta haddaanan igu taageersanayn waxaan ka hadlayo, beeshkan anaa iskale, Xamdigalgacal baa ku qoran, remove qaata, iiga baxa. Ninkaa ma taageersan, ma qasaba? Hooyo Soomaaliyeed ma inaa la caayo xaq loo leeyahay? Waa hooyo Soomaaliyeed. Hadday kugu khaldantay xitaa oo khalad meeshii ka dhacay oo ay kaa dejisay, ay ku tiri adeer warqaad baa jirta, dadka way tirsan yihiin, intaad soo macsuumatay waad og tahay. Haddii aad qoto qotayo waa fanaan aad kusoo gashay ibaabkii kaga soo gashay, dee inaad waxaa wadad wad looma hayo amaad naqarxisaa. War ninkan muxuu yahay? War mid kale maamada la yaab ma leh, nin madow madow oo laba ilkooda dhaadheera saasaa leh bay taqaantay. Dee nin ilkihii intuu soo xidhay sidii dumarkii diyaanaysi soo mariyey, yaa timihii madoweyse soo marsaday, suur soo xidhay, ilaa hore waxaa lagu yaqaanay garays yaru saa usoo xidhay oo hal yaru saa isku soo duubaye, suur intuu soo xidhay meesha soo istaagay, waa garan weyda no, kuwii shishay saa uga egtay, kuwii shishe. Markaasay weyde, markaasaa la hadhow tale ninkaad saartaa dejisay maa taqaantaa maamo? Ay tiri maya, daa wuxuu ahaa Cabdidhaantu ahaa. Markaasay tiri aniga Cabdidhaanto ma saarna, nin yara cad baan saaray, ma garanaysayay, oo anaag naag moodadan ka shakiyey. Hadda mayla socotaan? Marka imaadeerayaalow, xaq u dirir noqda. Hooyada Soomaaliyeed cay ma geydo, hana soo wiciya. Hooyada Soomaaliyeed cay ma geydo. Hooyada Soomaaliyeed, runta markaan inii sheego, cay ma geydo. Hooyada Soomaaliyeed waa inaad u hiilisaan gar iyo darkaraba. Hooyada Soomaaliyeed waan garab istaagaynaa. Hooyada Soomaaliyeed gar iyo gardaraba waan dhinac taaganahay, waanan garab istaagaynaa. Soomaali haddaynu nahay, hooyo Soomaaliyeed cay male. Bal gabadh wasiirad ah oo habiil ayaan ku dhaqanaa, runta iskuma sheegno runta. Gabadh wasiirad ah, haddana maxaa la dhahaye, xildhibaanadna ah, hantidii qaranka ah, ma fahmaysa? Oo ma garanaysa ayay Soomaali dhexdeeda sharaf iyo cis iyo karaamo ku leh, hooyadii isboortiga ah oo magarasa qarankeeda dumay kor usoo qaadaysa, ayaa ina yaro jeega ku ciira oo shalay intuu afar dhaanta xaam jigjiga kasoo qaaday, dirgac dirgac yiri, isku sharaxo, hoosta ka galay, caayaya, Facebook ka caayaya. Markaas inigana like iyo share siinaysaa. Haye, hooyo Soomaaliyeed Maama Khadiija ma mudno inaa la dhibaateeyo. Maama Khadiija ma mudno inaan wax xun laga sheego. Maama Khadiija madaxay noo saaran tahay dumarka Soomaaliyeed haddaanu nahay. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, Maama Khadiija waan jecelnahay, madaxay noo saaran tahay. Anoo ku hadlaya afka hablaha Soomaaliyeed, anigoo u ah boqoradoodii, boqoradii shanta Soomaaliyeed ayaaban hayba maanta laga bilaabo. Mar kastana waa inii sheegaya boqoradii shanta Soomaaliyeed anigoo ah, waxaa inii sheegaya Maama Khadiija Ma naga geydo annaga cay. Maama Khadiija nagama geydo aflagaado. Waa hooyadii qaranka. Maama Khadiija waa hooyadii fanka. Waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed. Wallahi igu qabiil maaha oo bilahi igu qabiil maaha, laakiin waan dhalna. Ma fahmaysaa? Gabooye waa dalad lagu heshiiyey. Midgaana waa magac caya. Laangaabna isagii afkiisa kasoo baxda. Laangaab waxaa la yaqaanaa naagta saasa, laandheerana waxaa loo yaqaanaa ninka wixiisu dheer yahay. Markaa nin adaa lagu dhahaa naagtaadaa kugu dhib qabta haddaa laandheera tahay. Ma fahmaysaa? Laakiin waxa aan kuu sheegaya, sug, naag xaggan iska baloogaya insha Allah. Isuga, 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 waa dirgaxdiya aanu shida sugde. Tan bay rabtaa inaan u shida. Sug, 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 xasuusanaya. Ha! Ha, xasuusta. Ha! Ambadiida amba dilaac, meesha Xamar waaye, Jigjiga maaha. Ka teg baa la yidhi no. Boqolfeeran kala qaada masixii lagaga soo tuuro. Ka bax meesha baa la adeer, meesha Xamar Xamar lee waaye. Ciyaalkii Xamar aan nahay, cugdad ma aqaano. Ninkii waxa ka sheegay kiri baa niri yaa xasuuso saaxiib, naagta caytamaysa ii xasuuso. Taas baan kuri saaxiib, taa ii xasuuso. Meeshan hadday maamadu tiri ceeb maaha, run bay maamadu sheegtay. Hadday tiri meeshan masraxan bay tiri maaha, maaha bay tiri meesha dirgax lagaga ciyaarayay. Orodoo xaafadaadi iyo Jigjiga tag bay tiri. Orodoo xaafadaadi iyo Jigjiga tag. War ilowsha dhowida ma umul baa taha? War xamil markaaga ninba maalin bay baraha bulshada ku haysataa. War shalay toolay ahayd, maxaa la dhahaaye eerenen Maxamed BK bay ahayd shalay oo show dhan u lahaa, show dhan u lahaa, uu qarash ku bixiyey, uu lacag ku bixiyey, uu hudheelkii kireeyey. War nimankiina sideetii? War Ilaahay mayna ka cabsanayn? War reerka haddana afka ku dhisana waxaa lii habarta jirta waxay tiri haddaan aamusana ii daran, haddaan aamusana waxay tiri ii daranoo aniga maayo, haddaan hadlana waa afgaa Saalax ku dheg bay tiri. War shalay soodiga ku faaniya lahaa ragga dhaadheer oo sidan leh oo halholholow, markaad BK ka baajisay shir, maxaa la dhahaay, xafladiisi dhammaydu lacagta ku bixiyey, xafladiisi dhammaydu qarashka ku bixiyey, soodigii maaha ku faraxsanaa, soodigii jabkiisa ku faraxsanaa, soodigii jabkiisa ku qoslayey. Maantana adiga jabkaagii baa laamiga yaalla. Bowdarad baa la yidhi maalinba mid baa qaawan. Adeer, markii shalay BK a ku tiri anaa ka taliya, anaa ka taliya, markaa tiri maxaa la dhahaaye Nairobi anaa ka laandheera ah, markaad ka tiri oo aad ka eriday miskiinka yaraa, dee muu ooyin shee sharaf leh nin ragee aayar buu iska dhaqaaqay, waddankiisa hooyuu la hadlay, waxaasaa laygu sameeyey, waa la soo dhaweeyey. Magac Soomaali maaha adeer, laguma maxaa la dhahay, laguma qabsan BK badelkeedii wata. Annaga ma garas haddaan nahay reer Somaliland, waa annaga Farxiyo Kaba Yaraad aragtid sida loo soo dhaweeyo, dhulka looga kacay. Maxaa loo xidhi waaye? Maxaa loo dhihi waaye nayaa iriboorka ka noqo? Maxaa loo soo eri waaye? Ma sheegi kartaa? Dhacalaa shaydaanku yaa. Rag waa rag Samaalo ah, waa rag irir Samaalo iskugu taga weeya. Waxba ma fahmaysiina. Wallahi waa la soo jeestay, wallahi waa la soo jeestay baan kur, waa la soo jeestay. Ma fahmaysaan? Meeshan siyaasaddaa ku jirta, anaa idin sheegaya. Ma fahmaysaa? Maamadanna aad daba ordaysaan oo barihi bulshada, habarta dhilada, habarta sidana, habarta keena, abaayo hooyadaa waxay tahay bay tahay. Wiilow, hooyadaa waxay tahay bay tahay. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo cis iyo karaamo leh, inaga mudan inaan garab istaagno, inaga mudan inaan dhinac ma garanaysaa dhinac istaagno. Sug, naagta maxay ku hadasha? Waa yahay, waa yahay. Naagtan oo kale nag baan ku siiyaa balooga. Jaw, baxa, baxa. Ani macaayo qabiil magacooda ma sheegayo, laakiin de runtan inii sheegaya markaan ta ka sheekeeyo, ma garanaysaa, biilka iyo hawlihii iyo sheekadii Jigjiga kaga dhacday waad fahmaysaan, soo ma? Waad fahmaysaan markaan kaga sheekeeyo, waliyo bili caadi baad u fahmaysaan. Marka muhiimadda waxa ay tahay, calaykum asalaam, soo dhawaada. Muhiimadda waxay tahay inaa wixii sankaaga kibirka laga jabiyo. Baf adeer, shalay buu ahaa Qalbi Dhagax, ma quusanay side Soomaalinimaa kaa dhaadhacsane. Shalay bay ahayd Qalbi Dhagax inaan tasurka lagu soo dhegay, laga soo tuuray Xamar oo la keenay Etoobiya. War maantay tahay adigiiba isteedka lagaa dejiyey. War waxaa tiri anigu waxaan ahay baa tiri nin laandheeraa baan ahay, nin laandheeraa baan hoo banaankaa degay. Waa imise sanaa meesha dirkax oo dirkax oo dirkax ka leeday? Imise sana gumaysi ku jirta aadaan kuu dhiibay? Imise sano Ilaa 77-kii baan ku raggii bad midgaan yahay iyo gabooyo yahay iyo maxaa la dhahay langaba yahay bay ku caysay. War Cali Samatar yuu ahaa? Ninka dalada kula jira muunahay Cali Samatar? Nin tumaala muunahay? War ninkii ku xereeyey miyuunahay 77-kii? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Cali Samatar muunahay 77-kii? Ninkii Etoobiya kaa eriyey muuna Cali Samatar ahayn? War ninkii dhaantooyinka kuu samaynayey oo lahaa maxaa la dhahaaye dhiigga xabashidaa dheefta ugu macaan, war muuna nin ma dhibaana ahayn oo baarlexayn? Allah u naxariiste. War imaadeerayaalow, runtan inii sheegaynaa, runta qaata. Imika sidii yugya iyo maayuuga ha nagu soo yaacine, sida yugya iyo maayuuga leef ha noo soo wadagelina, saa ha noo xagxaganine. Runtan inii sheegaynaa, ilamaa 77-kii, ilamaa 20-gii oo waxba ka harsanayn, oo bishu caawa 3 tahay oo 27 cisho ka harsan tahay ayaa gumaysi ku jirtaa, inaadeer. Markaas adigoo intaasoo sano gumaysi ku jira ayaa waxaad leedahay laandheeraan hay, laandheeraan hay. Maamadii ma garanaysa ugu hanjabaysaa. War maamad cid gumaysatay ma jirto, yadaa wax gumaysataa, ayadaa meesha maqaaxida u shidantaa, ayadaa meesha atirshad ka ah, ayadaa meesha ma garanaysaa wax riwaayadaha kasoo daysa. See waaye adeer, wadda ayada aan loo marina lama qaadi kartid. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac baa ku dabagabanaysa. No, Nimcaan Hilaac waa nin qaran wey buu uga tegay Soomaaliya siduu u jeclaado u tago. Nimcaan Hilaac adeer dhiiggiisu u huray, waa iska dhiig baan dhihi karanaa. Mar hadduu qarankiisi ka tegay, uu ka guuray, uu Soomaali weyn doortay, dee sidaa Nimcaan Hilaac oo kale adeer is xoree. Xor markaad noqotid, xor oo aad iska xaraysid Etoobiya, markaasa niyo lagu ogol yahay aad Xamar kasoo degaysaa. Yaa shalay toole markii Axmed Madoobe la dooranaya, dabadhaqa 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 aad kalayd Facebooka. Dee maanta waajibkaaga waa lagu mariyey adeer. Qabiil baa shalay Axmed Madoobe ku taageerta, maantana qabiilkii baa lagugu eryaday, adigana lagaaga soo dejiyay stateska. Maamadan baana laguu soo adeegsaday. Run baan kuu sheegaya, maamadan baana laguu soo adeegsaday. Nabad iyo nolol qabiil ma leh. Nabad iyo nolol gabooye maaha, nabad iyo nolol laandheero maaha, nabad iyo nolol cid kale maaha. Nabad iyo nolol waa dad isfahmay oo maamada hogaaminaysa boqortooyo u tahay. Mayla socotaa? Marka muhiimadda waxa ay tahay, runtan aniga kuu sheegaya, amba diid amba dilaac, ana maanta laga bilaabo nabad iyo nolol baanahay. Maanta laga bilaabo nabad iyo nolol baanahay. Waxaan ku taageersanahay ninkaas siday u galaan macsonkor, ninaan loo yeedhanin, la macsuumin, show meesha ku lahay. Nimcaan Hilaaca buu ku dabagabanaya. Nimcaan Hilaac baa yiri kaalay. Waraa Nimcaan Hilaaca, sadigii uga yiri kaalay, adigii habartii baad is ogede. Nimcaan Hilaac waa nin la dalbaday, waa nin meesha la fadhiisistay, waa nin qaran weeyaa. Fadhi baa layidhi adeer, noo fadhi baa layidhi. Marka muhiimadda waxay tahay adeer, iminkaad soo baxday oo meelahaaga go-aagii caddaantaad isku duubtay dirigax oo dirgaxdaadii meelaha ka gur, ani ayaan ku leeyahay, ma fahantay? Muhiimaduna waa taas. Jabkii shalay tole markii lagu dhigay Siciid BK, yaa Maxamed Siciid BK, jabkii kaga dhacay aad tiraaheen meesha annagaa ka talina. Meesha ninkii soo fadhiistay telefishinka muxuu yidhi? Meesha annagaa ka talina, annaga ha nala soo maro. Adeer, meesha maamadaa ka talisa. Maamada haddaad mari weydidna laangaa baa tahay saaxiib. Kab bay weliba haddina lagugula dhaco, kab bac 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 kab lagaa siiyo, wejigana diyaanada marisay ood qolofta iska riday. Arwaa caddaada waa soo dhigay Facebookayga, maartay? Arwaa caddaada, arwaa caddaada, arsaaka waanaaba isku bogay. Arma isu cawriyaa? War hadduu is cawriyo, xalxaarka qofka loo shida hadduu is cawriyo, ma fahmi kartaan? Marka muhiimaddu waxay tahay indha kugaraadlaha noqonina, runta dadka u sheega oo maamada Soomaaliyada lacaaya caydaha laga daayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo cis iyo karaama inagu muntay. Waa maamadii qaranka Soomaaliyeed, waa hanti qaran meel noo fadhida, hanti qaran weeyaan maamadaas. Wasiirad wasiirkay hayso, wallaahi oo bilah tala wasiir iyo xareednahay, wasiir ma dhibaan weeyaan. Wallaahi oo bilah tala waana lagu sharfo, waana loo dhiibay. Ma fahmaysa? Ugaaskayga beesha ma dhibaan baana ku sharfay, ma fahmaysa? Oo yiri wasiirkaygana ku darso adigu hayso. Hadda laakiin de waa nagaata Maxamed Gargaartaheed iyo Maxamuud Gargaartiyo Wadala Gargaartiyo Silcis Gargaartiyo beesheedii Hawiyo ninba adeer wasiirada reerahayaga oo dhan baan qaadanayna. Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa, runta kama gabanayo inta aan noolahay. Sidii yugi iyo maayuunka igu soo yaaca, wallahi waa ina buufinaya aniga oodahaydii wato, oodahaydii ana oogahaydi wata saa inii buufinaya, sidaa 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 hareeraha saa inii raacraacinaya. Runtan inii sheegaya waay runta, waayo runta de inigu runta ma jecladiin. Soomaali baa tihiin, waxbaa la yasaabaad maqasheen. Laandhee fanaan baan hay buu kuleeyahay soo istaag. Warka laba midhoo dhaantaad leedahay oo aad fool xun taho, weliba amarya xun xidhan tahay, hi weligaa show maad qabsatay? Wariya, ma sheegi kartaa? $1000, $1000 hal bila. War hal bila baa tiri 15 cishaa lagu shaqeeya qurba. $1000 jaga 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 la waalatay, Snapchat iyo Facebook iyo soo dhigdhigaysa $1000 adigoo saa iskugu dadaadinaya. Waar eedo i dhegayso, meeshan waxaa lagu yiri waa Xamar maaha baa lagu yiri. Meesha dirkaxda ka shaqeynaya orodotay Cali Dhaantaa, waxaa Cabdi Dhaantaa yimid ama muxuu wadaa maamadii? Markaas waxay ay doonaysa da nin loo.
Nin saale laba ilkood saa u kala fofog lahaa, way saa u eegta, saa nin ilkiisa soo xidho iscadeeyey sitir Diyaana kas uraysa. War maamada jirkeeda maad arkin? Jirkeeda original weyn, original. Go ahead bay tiri, no, ka deg, ka deg bay tiri masraxa waryaa, haddii kale aan kugu tuuraya. Markaas wuxuu yiri telefoonkii baan qabsada. Markaasaan kuri, maama hooya, maxaa dhacay? Markaas teedax ma kuu sheega meesha Jigjiga maaya gede. War ninka waxbaa ku dhacay. War jabkiisa jeceliya, alla jabka ragga jeceliya, weliba jabka ragga jeceliya. Waxbaa ku dhacay. Waar imsa dumarka Soomaaliyeed saa u jijiidanaysa? Hala ku jijiido barihii bulshadana adaa iska saaray. Haddii si siyaasadaysan aad usoo geli lahayd oo aad dhihi lahayd, aniga maanta Soomaali weyney fanaan qaran baan waxaan ahay, ninkaa ma garanaysaa ee sidaasa. War maxaa maamadaas maanta aniga igu cuntay steedka iiga soo dejisay? Walaalahayga Soomaaliyeed iyo dadkaygaasaan taageeraya dhaantan wade iiga soo jawaaba. War nin dulman baad haan lahayd oo hadda waan kuu doodi lahayd. Nin dulman bay haan lahayd, Soomaali oo dhanna way ku taageeri lahayd. Soomaali isheedaa macallin u ah. Laakiin adigii baa leef soo galo maamadii lamaa xali maad seexanba intii maanta marka joog wada waa lagu xidhay hadda, wuu xidhay hadda, jeelku liinta ku cabaya, jeelka Nabadiyo Nolol jeelka u dirtay, jeelku liinta ku cabaya. Duqbilow, Duqbilow baa leef soo galay. Waraa Duqbilow, in badan waan ku taageersaa, laakiin qabyaalad baa ku keentay. Duqbilow, qabyaalad baa ku keentay. Markii lii Jigjiga ka ardo jigjida dirgax ka ciyaar la yiri ayaad leef soo gashay maanta adigoo. War Duqbilowow, joog, marna macaarad ha noqon, marna maxaafad ha noqon, joog, qabiilkana jooji. Ma fahmaysa? Aniga midna igu, laakiin maamada labada ii dhowaan anigu aan dhalna oo naaskayga jaqday calaa kulli xaal. Ma fahmaysa? Runtana meesha reexa marku adeer waxa ma yaqaanaan dirkax. Sug, dirkaxda inuu celiya. Qaar baa soo caytamaya. Suga, suga, suga. Kuwan soo caytamaya lagu celinayaa, suga. Kuwan soo caytamaya lagu celinayaa, suga, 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 suga. Miiska waxay dhaan, suga, suga, suga. Kuwan caytamaya lagu celinayaa, suga. He he, waa kuma, waa kuma? Cabdidhaante, maxaad rabtaa? Diriga Abdi dheeraasaan tiiri. Eedda meesha naanta lagama yaqaano, Xamar waaye, Xamar. Go ahead bali. He he he, go ahead bali. Meeshan Xamar waaye, Xamarna lagama yaqaanaa liidirka ceeda. Ma fahmaysa? Go ahead bali. Waayo Ilaahay ummadiisa yaqaana. War ninkiina waxaa isu ooyay baa arkaysa. Mayna soo qabtaa? Hayna qaybsataan, hayna soo qabta. Suga, ayna sisaan adina sisaan. Suga, suga, suga. Kaale, kaale, na sisaan insha Allah. Nabad iyo nolol, wallahi bilahi taala, nabad iyo nolol waan ku haystaa caawa. Caawa nabad iyo nolol waan taageersana. Waxaa dhaante muxuu rabaa? Waa Cabdi Dhaante, muxuu rabaa? Adeer, meeshan maaha baa la yidhi. Adeer, adeer, meeshan, adeer baa la meeshan nabad iyo nolol baa ka talisa. Nabad iyo nolol baa meeshan ka talisa baa la yidhi. Adeer, raggii xiniyaa lahaa oo Soomaaliya madaxda ka soo haa oo madaxweyne Farmaajo weliba dalka markuu imanayay ra-iisul wasaaraha u noqday ayaa diyaaraddii raacayeen laga joojiyey. Diyaaraddii raacayeen ayaa laga joojiyay. Ali adeer, Cabdi Hebel Madoobe, Axmed Madoobe ma aadis la yidhi. Adigoo inan yaroo waxba haysanoo faqiir ahoo laba cisho dhaantay intu soo qaaday, in yaroo dawa isa soo marmariyo, baraha bulshada kusoo yaro biiray ayaad rabtaa inaad leedahay sidee masrax layga soo dejiyo? Oo adi maxaa taha? War masrax ma meel quraa laga akrinayo ha meesha? Adi maxaa taha? May sheegi kartaa? War inaad rawyaalo runtan inii sheegaynaa. Ordoo dhulkiina iska taga, iska dirxgaxleeya. Calaa kulli xaal, waxa weeye wallahi si fiican buu inii galay oo surku kusoo dhegay ninkii la dhahayay Qalbi Dhagax. Go ahead buu yidhi, Soomaali Ethiopian or go ahead buu yidhi. Ninkii maxaa la dhahaay Cabdidhaantina waxbaa ku dhaco. Maamadii maxay tiri? Maxaa tiri? Adeerigax saas eegtay yaa adeerigax, maxaad rabtaa adeerigax? Eedda, go ahead bay tiri. Eedda, go, go, go baa la yidhi. Markaa nabad iyo nolol maanta madaxa ii saaran tahay. Caawa laga bilaabo nabad iyo nolol baan hay. Waan u soo gelayaa, waan u hiilayaa madaxweynaha. Jiro joog baan ku leeyahay, horey u socaan ku leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Xasan Qale Khayre horey u socaan ku leeyahay. FIFA bayn leenahay. Maamada waxaan leenahay horey u soco. Xishooda inigu de, xishooda, xishooda, waa xishooda. Inta meesha wax soo qorqoraysa waa intii waa niishaday aniga waasha. Adeer, meesha Xamartaa lagama yaqaano. Xamar cadaalad baa ka shaqaysa, laandheerna kama shaqeeyo. Laandheer xaynin soo istaagu, laandheeraan ahay. Booliskaa soo qabtay no saldhigga Banaadir baa ayuu ku jiraa, liinta ku cabaya. Wallahi bilaa tahay, liinta ku cabaya, liinta hore u galbaa liijeelka. Maxay Xamar kama shaqaysa laandheer iyo laangaab? Xamar maamul goboleed maaha, Xamar waa federaalka Soomaaliya. Annaga iskale namaase dhihi jira muxuu annaga iskale Xamar. Abo, abo, Xamar annaga iskale.
Ma fahmaysa? Marka waxaan leeyahay, adeer, ninkii wuu xidhan yahay, nabadii nolol buu xidhan yahay. Maamadiisuu aflagaadeeyey. Waxa weeye maamadii qaranka Soomaaliyeed buu aflagaadeeyey. Maamadii waxay inaga mudan tahay, Soomaaliya, runta markaan isku sheegno, ilaa dowladdii Siyaad Barray maamadan shaqaynaysaa, ilaa dowladdii Siyaad Barray shaqaynaysaa. Runta markaan inii sheego, maamadan waxay inaga mudan tahay bilad sharaf. Cay inagama mudno Maama Khadiija, cay inagama mudno. Maama Khadiija waa halyeeyad, waa wadaniyad. Runta markaan ka hadalno, Maama Khadiija waa halyeeyad, waa gabadh Carab Saalax la dhalatay, waa gabadh Carab ka soo jeeda. Ma fahmaysa? Gabadh Carab ka soo jeeda weeyaan. Mayla socotaa? Hooyadeedna waa naag, ma garanaysa, Hawiya. Intaas waxaa layidhi nin maxaa lahaa, isku halayn bay hooyada dameerta uga nuugtaa dabada, isku halayn bay miiska masraxa kaaga soo dejisay. Adeer, go ahead. Xaloo dhana markaa wa tiri may soo caytimin xitaa qof dumara inay taa inay ka iyadoo qof dumara ah oo weliba fedhis laga abuuray oo jeex tahay, ayadaa ka sharaf badnaatay. Waayo waa inan yaroo birikoole waxba u arkin kabteeda kale weeyaan, umay soo jawaabin. Ayar bay laba ninoo boolisa usoo dirtay, no warqadii baa dhag lagu sii xal edax maku sheega haa madaa gabadha qaranka caayay oo weliba isii fadhiya Xamar camar annagaa iskale baa layidhi, gal jeelka, no jeelku liintu ku cabaya hadda miskiinka yara. Waxa weeye marka aadan 4 cisho intaad soo gashid barihii bulshada kor laguu qadqaado oo caana noqotid, ha isdhihin, ma garanaysaa, ayay sidan baa taa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay nabad iyo nolol FIFA, nabad iyo nolol FIFA, nabad iyo nolol FIFA. Nagu kala kaxee waxaad sugaysaa. Go ahead bay nagu yiri. Meeshan Xamar maaha, meeshan Jigjiga maaha, meeshan waa Germany, meeshan waa page-kayga aan ka hadlayo. Go ahead, wada tagay iniguna insha Allah jannada inoo ballanaa meel kastaa joogta. Laakiin aan runtan ka hadlayo, wallahi waa bilow tale waan usoo fadhiisanay inaanan fanaanka amba ha xidhnaado amba yuuna xidhnaanin, habeen iyo maalinba waan rifaya page-kayga dadka kasoo caytamaya. Anaa page-kan iskale, anaa page-kan iskale saaxiib. Midgaan yahay, Gabooye yahay, sidan yahay, nayaa Gabooye waa dallad, midgaanna waa cay. Naag laandeera oo banaankaa degtay oon korkeeda cidi taaban karayn baan ahay aniga saaxiib. Naag laandheero Hawiyaha ku aftirsataan ahay. Boqortooyada Soomaaliya iskale, Xamar annaka iskale, Xamar annaga iskale. Hadda waqooyi iyo magaranaysa dhulalka iyo maxaa dhahaa, bari iyo waa Soomaali Etoobiya waa ka guurayna intii joogtay, waa ka xamaamo qaadanay saaxiibayaal. Xamar annaka iskale. Dulmigii waa dhammaaday, sixirkii waa dhammaaday, qabyaaladii waa dhammaatay, dadkii walaalaha la kala jajabinaya waa dhammaatay. Sheekadaas way soo afjaranta. Xamar annaga iskale. Calaa kulli xaal, annakaana ka talina. Jannada inoo balanaa. Bye bye. Waxaad iga sheekaysaa ciao ciao. De qaar baa ciil is cuncunaya, qaar baa ciil saas ka cuncunayo. Waraan Xamar waxaan joogaa, Jarmal baan joogaa, Stuttgart baan joogaa, magaalada Roylingi dhaha la joogaa, tuulada Dhedigaan la dhahan ka degana. Waxay iga qaadi karayaan? Waad ka buuxdaan. Cid saa ii taaban karto, maradeeda dusheeda taaban karta adi ma jirto. Laan laandheero banaankaa degtay baan naya. Walahi anaa kaa laandheerto, walahi anaa sidana, walahi alaa shaydaan ku yaal. Halkaasuu maamada weyn ka caayiyo, qabiil ku caayay, isagoo fanaan sheeganaya. Annagoo leef soo galayna weli fanaan iyo waxoo toonaa noqona man aamusaynaa. Marka adaan kuu dhiibay maamo dhanoo hooyo Soomaaliyeed buu caayiyo, qabiil ku caayay, uu lahaa laangaabad baa tahay, sidan baa tahay, qasiisad weeyaan. Haye, hooyadii Soomaaliyeed weeyaan, hooyadii bay la egtaa. Maanta waxaan u hiilin lahaa ninkaas marka runta inii sheego oo dulman yahay, wuu dulman yahay, isteedka waa laga soo dejiyey. Laakiin waxaan u hiilin lahaa, walaalayaalow, waxaan u hiilin lahaa marku intuu si sharaf la leefa soo galo uu dhihi lahaa: "Nimayaho Soomaalaay, waxa weeye aniga stateka waa laiga soo riday, haddii laiga soo dejiyeyna maamadaas iga soo dejisay, sababta keentay maxay tahay? Maana nin Soomaaliyeed hay." Intaa keliya hadduu dhihi lahaa, dhicirkii dhulka Soomaaliya indha ku garaadle, dhegtaana waxbay ka maqlaan, dhegtaana ka sidaan, labada indhoodna waxbay ka arkaan. Ma fahmaysaa? Sankaana waxbay ka ureen, afkaana waxbay ka cunaan. Ma fahmaysaa? Waxa weeye waxaa la dhihi lahaa: "Adeerso sidan ma aha." Waa Soomaali o dhan lama xalay uu ka cilaa firiidaasaa lagu ri lahaa haddii maanta la xidhana. Laakiin maanta jabkiisa hooyo Soomaaliyeed buu caay, qarankii Soomaaliyeed buu meel kaga dhaca, midnimada Soomaaliyeed buu meel kaga dhaca. Adeer, ma laandheeraan hay war adig seven sevenkii ilaa maanta ku jirtaa gumaysiye, ilaahay kaa soo daayaan kule. Calaa kulli xaal, sidii cayayaankina soo yaaca, wallahi wayna buufinaya. Meeshan tibaa fadhida dadka buufin jirtay, tii dadka buufin jirtaa fadhida. Isla bartiis goobtii baan soo fadhiisanaya, goobtii weliba isla maryahan baa inii soo xidhanaya. Wallahi markaan baa Allah inaga rifayo waabaan ku haystaaba. Nabaday, nabaday, jannada inoo ballan.